Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa kulan dardargelin lahaa howlaha ay bulshada u hayaan caasimadda oo ay wuxuu la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolka Banaadir. Rooble ayaa kula dardaarmay mas-uuliyiinta cusub ee dhowaan loo magacaabay maamulka gobolka Banaadir inay la yimaadaan qorshe cad oo lagu horumarinayo caasimadda, gaar ahaan dhibaatooyinkii ee ka dhasha roobabka xilliyada ay da-aan iyo magaalada oo saameyn ballaaran uu ku yeesho wadooyinka iyo xidhmo iyo weliba bilicda magaalada oo lunta. Wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa faray ee maamulka gobolka Banaadir in la sameeyo ee daraasad lagu qiimeynayo khasaaraha ka dhashay ee roobabka, gaar ahaan ee burburiyey ee jidadka, isagoona ugu baaqay ee ganacsatada Soomaaliyeed in ay door ay ka qaataan horumarinta iyo bilicda caasimadda ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa tilmaamay ee mudnaanta in ay leedahay amniga in laga wada shaqeeyo, isagoona bulshada caasimadda ugu baaqay inay ka shaqeeyaan ee kalana shaqeeyaan maamulka gobolka Banaadir sida amniga dib loogu soo celin lahaa iyo weliba aysan uga faa'iidaysan kooxaha dhagarqabayaasha. Waa siduu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya.
Wanaaggii ay lahayd magaaladan Muqdisho waana waajib dhammaanteena wada saaran. Kol hore waxaan la kulmay guddoomiye ku-xigeenadii, maanta caraf uma yeelan, maanta tiim cusub ayaa joogo. Tiimkan cusub ayaan waxaan rabaa inaan kala dardaarmo sida ugu dhaqsiyaha badan inay soo sameeyaan daraasad ku saabsan dhibaatooyinkii magaalada ka dhacay ay ugu horreeyeen daadadka waxa ay ka tageen qashinka iyo wasaqdii la socotay, iyo magaaladan sidii loogu heli lahaa dayactirkii laamiyada ay roobabka baabi'iyeen. Daraasadaas ayaan ka sugaya hadduu Alla idmo sida ugu dhaqsiyaha badan oo ah sabdiga maanta sabdigiisa kale inay ii keenaan. Waxaana taa barbar socoto inay aada u adkeeyaan, xoojiyaanna, maxaa la dhahaa, shaqadii ay hore u wadeen oo ah nadaafadda iyo howlahaas dayactirka ah ayaan ku wada hadalnay. Waxaana sugayaa tiimka cusub howshaas baaxadda leh inay qabtaan. Waa ogahay waa howl cusub, waa tiim cusub oo howl cusub iyo baaxaddeeda, waqtigana uu ku yaryahay. Marka iyagana waxaan leeyahay dadaala, waana cusub yihiin. Waxaan rajeynayaa inay si wanaagsan uga soo baxaan, garab iyo gacanna ay siiyaan guddoomiyahooda Cumar Finish. Saad ogtihiin, guddoonka gobolka Banaadir, shacabkan magaalada ganacsatadeeda waxay bixiyaan canshuur, iyagana xisaab ayay naga rabaan inaan celino oo ah in magaalada ay noqoto magaalo agabkeeda iyo wixeeda dhan u dhammaystiran yihiin. Marka taasna waa inaad mas-uuliyaddaas qaataan oo aad ogaataan inay canshuurtaas bixiyaan, dib loogu celiyo waxa ay idinka sugayeen ay idinka helaan. Waxaan iyagana ka codsanayaa ganacsatada inay gacan siiyaan gobolka Banaadir oo waqti xasaasiya lagu jiro, inaad gacan ku siisaan oo aad kulan wada yeelataan, iyagana waa usoo jeediyey.
Waxaa kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, ayaa wuxuu u mahadceliyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya kulanka muhiimka, isagoona sheegay in maamulkiisu uu ka howlgeli doono sidii wax looga qaban lahaa ee bilicda, amniga iyo weliba ka hortegidda ee dhagarqayaasha ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in ay sida uu dhaqsaha badan wax uga qaban doonaan roobabkii ee saameynta baan ku yeeshay magaalada Muqdisho.
Daadadkaas aada iyo aad ayaan ula rafanay, aan ula tacaalnay. Waxayna bareen inaan isku tashano, aan sameyno sewage system oo runtii ahaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee magaaladan ay lahaa jirtay, laakiin burburay. Sewagekii qayb badan, ilaa shan degmo waa ku guuleysana systemkooda oo mataqaanaa waa la maareeyey. Kasoo bilowo Boondheere, qayb ka mid ah Warta Nabadda, Waa Beri, Xamar Jajab, Xamar Weyne, biyahoodaas daadadka halkii ay wadooyinka fadhiisan jireen waxay galeen badda. Waxaan wadnaa hadda mid kale oo runtii aan rajeynayno inay iyaduna kaafin doonto dhowr degmo oo ay ka mid yihiin Hodon iyo Waaberi iyo degmooyin kale, kuwaasoo ka socda yacni degmada Waaberi iyo degmada Wadajir iyo degmada Hodon, taasoo aan rajeynayno dhowaan inay naga soo dhammaan doonto ayna xallin doonaan biyihii fadhiisan jiray wadooyinka.